Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqanno, sidaasaynu ku badbaadaynaa aakhire iyo adduunkaba. Liibaanta aakhire iyo ta adduunyadana taasaynu ku helaynaa. Iyadaa ah furo kasta oo nolosha inoo horseedaysa wanaagsan, waa iyada weeye. Walaalayaal, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu kaga warramay cudur xun oo dilaaya oo ummadda baabi'iya, innaguna hadda aan ka dhigannay sallad iyo sallaan aan fuullo, cudurkaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda uu ka daweynayay, uu kala hadlaayey, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim uu ku tarbiyeynayey, ayaan insha allahu tacaala ayaan isdul taagi doonaa. Walaalayaal, waxaa jira xanuun bulshada hadduu dhex galo baabi'iya, waana fayrus hadduu inagu dhex faafo aan dawo lahayn, waana dilaah, waana sambab iyo saro ummadaha baabi'iya. Islaamkuna waa la dagaalamay, dagaal adag buu la galay. Sababtu waa maxay? Cidhibtiisa dambe iyo halkuu ku dambaynayaabaa xun, nataa'ijta iyo midhaha ka soo go'ayaana waa shay aad iyo aada u liita. Waa shayga ka dhiga dadka googooya ee in yariba meel ay istaagto, dabeedna baabi'iya cududda ummadda iyo isku duubnaanta. Waa waxaa loo yaqaano inuu qofku ku faano reerkooda, ou laabta garaaco, amba uu gobol ku faano, amba uu xisbi iyo maaragtay kooxu isagu leeyahay ku faano, amba uu dabaqad iyo cid gaara uu ku faano, amba inuu cunsuriyad iyo midabta koor iyo kala saarid iyo kala soocid iyo inuu kala sarraysiiyo dabaqaadka dadka iyo midabkooda. Kulli haadaa waxay ka soo baxaan hal beeb, hal dariiqay ka soo wada baxaan, waa dariiqa shaytaaniya. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waa inala hadlay. Ilaahay wuxuu idhi: yaa ayuha annaas, dadkaa loo dhawaaqay, innaa jacalnaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa. Horta lab iyo dhadig labadaasaa laydinka kala dhigay baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Labadaasaanu idinka abuurnay, sidaasaa iyagaana ka soo farcanteen marka hore, marka dambena labadaa gruub baa kala noqonaysa. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaanu idinka dhignay dad kala wada duwan, shucuub. Shucuub macnaheedu waa maxay? Waa ummado kala wada nooca oo kala wada afa oo kala wada midaba oo isku nooc maaratay aan midba mid la duwanayn. Labada walaalaha ah ee meel ka wada dhashay ayaa kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: iyo wa qabaa'ila, iyo reero jilib, si loo ilaaliyo nasabka qofka meeshuu ka soo jeedo iyo halka uu galo iyo abtirsiintiisa. Ilaan shareecadu qofka hadday meel ku dhejin karto way ku dhejisaa, iyadoo la dagaalamaysa qofkaasi inaanu ku dhicin bila abtirsiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu litacaarafuu, bes haada hu, halkaasay ku egta, saa iskugu garataan bes oo nasabkaa iyo dariiqadaa ku raacdaan, oo ilaan dhaxalkii iyo guurkii iyo wixii baa ku rakabane. Haddii imaka sida gaalada Dee waxaa laga yaabaa inuu cid maxaarimtiisa oo Ilaahayba ogolanay meel wada kooda, macnaha cid wada dhashay uu waxu doonto. Maxaa keenaya? Dee ansaab iyo abtirsiin iyo meel loo raaca iyo ma kala yaqaan, waa wax afoorara. Marka Ilaahay si aana taasi u dhicin ba Ilahay wuxuu yidhi litacaarafuu, waa intaa. Laakiin aad laabta u garaacdo qof kale ood ummado dhinta laysu soo fadhiistee la yahdo reerkaa caaya, kuwanu reerkaa caaya, waxa weeyaan waa iyadii, waa tii Nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga digayay. Litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Khalaas, taasaa ku dhammaatay. Sharaftu waxay ku gabagabowday buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, iyo karaamo iyo laandheerannimo. Adigu laandheerannimo biyaabaad sheeganaysaa, wax alle wax ka jira haba'an mansuur ah, laakiin laandheerannimada halka u dambaysa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay attaqwa. Ina akramakum, ka idinku sharafta badan ku laandheeraysani Ilaahay agtiisa marka la eego, maaha cindakum adiga, cindakum mumkin cinda alfuluus, waaxid cinda fuluus, waaxid mid xoogay lacaga haysta dabaqada ayaad la sheekaysanaysa ood leedahay kaasaa waxoogay haya, amba kaasaad raacaysa, amba kaasaa qaadhaanka inaga bixiya kaa inoo geeya, amba kaasaa saasay kaa ino. Waxaa maaha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa ka sharafta ee laandheeraah ee karaamada tay la maamuusa ay tahay, waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ley ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waa xogagaal, waxaa qabanaysaan iyo waxaa isku odhanaysaan iyo waxaa islaabihiina ku jira iyo waxaa iskugu faanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka khabiir ku ah, xogagaal ku ah ee og. Walaalayaal, qisa kooban wuxuu leeyahay sidoo ka warramayo ragga ku takhasusay ahlulxadiidka ah markay soo wariyeen xadiiskaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam aynu markii hore tacarab ku yar rufanay. Waxay qisadu ahayd Abadar Alghifaari radia allahu tacaala canhu iyo waxaa hadal dhex maray mu'adinkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal. Dabeetana Bilaal baa hadal ku celiyay Abidar. Abidar marka Alkhifaari radi allahu tacala anhu de waa nin meel sare, dee xasab sare isku tirinaya, ninkanna wuu yar liidaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam siday ahayd qisadu waxa weeye, marka uu soo galay hadalkii bay waxoogay isku celceliyeen. Deedna wuxuu ku yidhi, ma adigoo Bilaal buu sheegaya markaa Abudar, ma adigoo markaa madow oo ay gabadh madow ku dhashay oo ina hooye madoobaah ina dulmadowah ayaad hadal igu soo celinaysa? Bilaal radia allahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi markaa, la arfacannak, wallahi arrintaada waa inaan nabiga u sheegaa buu ku yidhi. Abaadar waxaa qaadi waayey dhulkii, cidhiidhi buu galay. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalama ayaan u galay. Rasuulku wuxuu yidhi inuu salaantii iga celiyeen kale ma garan kara buuri. Markuu u sheegay wuxuu ku yidhi ayaa wuxuu yidhi wuu isbedelay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Dabeetana qisadii buu ka sheegay, uu sheegay, wuxuu ku yidhi, ma waxaad ku ceebaynaysaa, ma waxaad ku ceebaynaysaa inay hooyadii madowday? Dabeetna rasuulku hadalkaa markuu ku yidhi, saxaabigii aad iyo aad buu cirkii dhulkii baa ku weynaaday. Saxaabadu waxay ahaayeen dad laylyan Oo hadday ficil aan waafaqsanayn waxa ay samaynayaan, hadduu shareecada ay arkeen inuu meel kaga dhacsanya, dee dhulku muu qaadi jirin. Halka innaga aynahna maaragtay yuu u wadaa iyo reerkii noo sheegayo, maxaad kuwii noogu sheegi weyday? Innaga ha noo wadin kanina wacdinaya yuu ahaa horta. Marka loo sheego leeda saa saas, amba markaasu gelaya amba markaasu diidaya. Laakiin iyaga waqaafiin bay ahaayeen, way isag taagi jireen. Marka wax loo sheego, naska loo sheego ama nebigu la hadlo, halkaasay ugu ekaan jirtay iyaga. Bilaal buu ku noqda, wuxuu ku yidhi, dhulkuu madaxiisa dhigay, wuu hoos jiifsa, wuxuu yidhi ilaa halkaas kay taagto taladeeba tay maaha. Caguhu ka dhunkaday, iskaga kaa taaga maabisna ku yidhi, saamax baad iga tay. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu ku tilmaamayo wuxuu yidhi: dacuuha, iska daaya. Markay isqabsadeen ansaarta iyo muhaajiriintu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: iskaga taga, maxaa yeelay waa qurun. Qabyaaladdu iyo in reer reer la yskugu fano, laabta la ysu garaacaa, waa qurune, iskaga taga. Fa innahaa muntina. Muntina waa shayga marka haraggu la hoodhiyo ee la dabcayn la hoodhin loo diyaariyo ee uu sidaa noqdaabaa la yidhaahdaa, ayaa kelmadda loo isticmaalaa. Waa hoodh, waa hoodhe, iskaga tagay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Ma hoodh baa ku ag ooli lahaa? Miyaad ag seexan layd? Miyaad ag joogi layd? May. Halkay maanta inaga gaadhay weligeed bay nagama gaadhay. Qof qof haysta wayna arkayni. Muxuu ihi karinkaa haddaan laga guurin koriyo heriyeysan baa ka soo dhici. Waxay nagula wareegayeen afarta xisbi iyo 20-ka xisbi oo kalba mid imanaya. Waxay nagula wareegayeen halkay maanta ummaddu gaadhay weligeed may gaadhin. Dumar dhan oo dumarkii akhyaarta lahaa oo inta lasoo fadhiistay loo qoladaa reerkaa caaya, kuwa kale oo u celiyo reerkaa caaya, maxaa ka soo baxaya markaa? Xabadda untee soo maaha, ile wax kale kama dambeeyaan. Xataa lama daweyn karo, xataa lama daweyn karo. Waa dad isku qoysa oo gebigoodu waxay ay hal dooni qaado. Somaliland waxa meelantoo noola koro dhami hal doon baa qaada. Xataa kulli waa isla caa'ila waaxida, way iswada dhaleen. Maalin dhawood baan aas baan tegey akhyaara oo dhintay. Yacni shakliga xasil haddii dadka gebigoodu marka hore malaa iswaraystaan, kan waa habarwadaag, kani wuxuu yidhi maabtigay, kani habarwadaagtay buu qabaa, isagu wuxuu yidhi laba ilmaadar baan nahay, kan wuxuu yidhi gebiga waa caayila waaxida. Dadkuba haan aanan jooginna ma jirto, haan aan joogin Somaliland degtaana may joogin, haddana kulli caa'ila waaxid ahaay. Maca daalik baa inta la isu soo fadhiisay markii ilaan waxaa balaayada shar baa laynoo soo horseedo, laynoo soo waariday, sharkeenniina keenni baa ku lifaaqan. Waxaa la yidhaha xisbiyo oo ay reer galbeedku isticmaalaan ayaa laynoo keenay, laakiin inagu ma naqaanee keennii baynu ku tollay, haraggii yar aynu haysanay saanteennii baynu ku tollay. Haddii xisbi lasoo hadal qaado xisbigaas waa reer, haddii xisbi kale lasoo qaado kaasna waa reer, haddii mid kale lasoo qaado kaasna waa reer, haddii mid kale lasoo qaado kaasna waa reer. Leesh bahashii baa ku lifaaqan, lagamana saari karo wax kasta hadday dhacaan. Waatayna gelisay maanta in reerihii iyo qoysaskii qoys dhamintu soo fadhiisto uu qoys kala caayo ama qoys kale soo qoys kala caayo. Fa inahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iskaga taga waa qurune, iskaga taga waa qurune.
Ilaahayna wuxuu leeyahy inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sharaftiinna iyo qiimihiinna waxay ku jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsata. Marka systemkan iyo qaabkan inama anfacayaan, wax ina anfacaya ma aha. Qaab kale oo bal qabyaaladda inaga baabiin karta aanu wareegno. Haddaynu saa yeeli weynana waxa ka dhasha ee ka soo socda waynu arki doonaa. Walaalayaal, waxaan kusoo khulaasaynaynaa ummaddu hadday waxaasi dhex galaan way baabadaa. Marka qofku muslimkii waxaa la doonaya inaanu ka qayb qaadanin. Qofka garaadka leh ee caqliga leh inuu daweeyo wuxuu daweyn karaayo, inuu la hadlo, inuu u sheego qoyska iyo cidda waxaa ka soo fulaysa iyo cidda waxaa qabanaysaa inay arrintaa raalli kali ka bixiyaan. Ciddii waxaas ka soo baxday waxaa soo xudhaysana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxay ka liidaan doontaa xaar walwaal, maadaamay ummadda isku xudhaysay oo yidhahdeen idinkuna kuwa caaya, idinkuna kuwa caaya. Cidhibteeda dambena waxay noqon doontaa in ummaddu isdaysay dagaalanto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dejiyo waxyaabaha noocaas, inuu inaga daweeyo. Uma salluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.